شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa la iclaamiyay Alyaquut Nafiis fi madhabi Ibnu Idriis, uu qoray Alcalaama Axmed ibn Cumar Ashaatiri Alcalawi Alxuseyni والسيد العلامة أحمد بن عمر بن عوض الشاطري العلوي الحسيني التريمي الحضرمي. Wuxuu ku dhashay Tariim, waana beled ku yaala Xadarmowt, kuna caan ahaa fiqiga Shaaficiyada. Culamada Tariim joog jirta waxaa ka mid ahaa Ibn Lmuqri, saaxib Lirshaad, iyo culamo badan. Marka waxay ahaan jirtay beled cilmi. Wuxuuna dhashay 1312-kii, waxaa weeye waa 131 sano ka hor. Markaa shiikhu waa soo dhowaaday, cilmi badan buu qaatay uu bartay, kutub badan buu alifay. Kutubta waxaa ka mid ah kitaabka macruufka la dhaho Nayl Raja Sharxu Safiinat Annaja oo matbuuca ah. Kitaabka la dhaho Buqyat Almustarshidiin tacliiqaad buu ku leeyahay, iyo kitaabkan haddeer horteena yaalla. Wuxuu dhintay maalin jumco ah, 6dii Rabiicu Thaani, sanadkii 1360-kii, waa 83 sano ka hor. In sha Allah tacaala kitaabka si fudud baan u akhriyi doonaa, aan sharx badan aan lahayn, fahansiin u badan, saasuna insha Allah taala nuugu socon doonaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay. Kutubta in bisinka lagu bilaabo waa sunnatun camaliya. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam bay ka ansaxday warqadaha markuu qorayo inuu bisinka ku bilaabi jiray, waana ijmaacu lculamaa. Culammadu waxay isku raacsan yihiin kutubta cilmiga ah in lagu bilaabo bisin, sida Imaam Alqurtubi uu kusoo naqliyo fii suurati Annaml. Bisinka marba meeshuu joogo ayaa lagaga hadlaa. Hadduu balaaqo joogo, balaaqo ahaan ayaa looga hadlaa. Hadduu naxwo joogo, naxwo ahaan ayaa looga hadlaa. Hadduu sarfigu joogo, ishtiqaaqaadkiisa ayaa laga hadlaa. Hadduu fiqi joogana, fiqi ahaan. Bisinku in kutubta lagu bilaabo waa mustaxab, in weesada iyo tayamumka lagu bilaabo waa mustaxab. Inuu faatixada uu ka mid yahayna axaadiis baa ku timi, oo haddii bisinka laga tago faatixadu ansixi mayso. Qolka raajixa Imaamu Shaafici iyo culamo badan ay qabaan, kutubna laga qoray. Dabiixada markii la gooracayo in bisinka lagu gooraco waa mustaxab cinda Ashaafici, halka culamada qaar ay leeyihiin waa shard. Bisinka wuxuu waajib yahay markaa faatixada markii salaada lagu akhriyayo in lala yimaado waa waajib, waa qeyb ka mid a faatixadii. Waxay culammada yidhaahaan waa makruuh in bisinka la qabsado markii la cunayo waxyaalaha makruuha, sida basasha oo kale iyo toonta oo kale. Waa xaaraam in bisinka la qabsado safaasif alumuur, waxyaalaha liiliita, sida qofka markuu istijada isticmaalayo oo kale yidho bismi illaahi. Gabadhu markay gabadha gudiso inay tiro bismi illaahi, waxay yidhahaan ma bannaana meelahaas, sawnan ilaalin la ilaalinayo sharafkiisii iyo cadamadiisii. Meelihii sharcigu aanu bisinka aanu ku bilaabin, sida khudbadda oo kale, bisin male laguma bilaabo. Dikri adkaarta laguma bilaabo, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa allahu, allahu akbar, bisinka laguma bilaabo. Meelahaasna mashruuc ma aha. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, ilaahay buu sugan tahay, milkan waistixqaaqan, lahaansho uu leeyahay iyo muteys uu muteystay, calaa maa shay dushii sharaaca uu jideeyey, min addiini oo diinka ah, wahada uu hanuuniyey, ila siraati, siraadkii ku hanuuniyey, almustabiin caddaa, oo dadka ku hanuuniyey jidkii caddaa. Wasalaatu salaad wasalaam iyo salaam cala rasuul, rasuulka ahaato dushiisa. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga rabo qofka mu'alifka ah albasmalatu walxamdalatu wasalaatu cala rasuul sala Allahu calayh wasalam, iyo kelmadda amaa bacdu, iyo kitaabka magaciisa iyo isaga magaciisa iyo maqsuudka.
Uu ka hadli doono. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu noo sheegay khudbad walbaaba oo aan bisin lagu bilaabin inay tahay ajdam, mid bilaa anfaca inay tahay. Saliga Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxaa mujmacun calayhi ah inuu waajibayo fi lcumri maratan, laakiin waxaa la isku khilaafay wixii ka badan tashahudkoo kale waa ajmaciin. Waxaa lagu radinayay laba kooxood: kooxda shiicada la yidhaaho oo dhowr iyo toban saxaabi keliya mooye inta kale gaalo u taqaano, iyo koox Aalubeytka naasibo la yidhaho, Aalubeytka cayda. Alsunna waljamaca marka waxay aaminsan yihiin asxaabtoo dhan inay wanaagsan yihiin oo dhammaantood lagu wada salliga lagu darayo ajmaciina dhammaantood iyo ducadaas. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ashaara, wuxuu ashiiray oo ii tilmaamay, calaya korkayga man ruux laa manduuxata lii fii mukhaalafatih, waasicnimo aanay ahaan inaan khilaafo. Laa manduuxa ay laa sicata, macnaha meelaan uga beedho hadalkiisa aan khilaafo aan lahayn, walaa musxila iyo ka fogaansho ilaa ilaa muwaafaqatihi, inaan waafaqa mooye. An aktuba, inaan qoro, risaalatan, risaalad, fii madhabi alimaami Shaafici, ku saabsan madhabka Imaam Shaafici. Ninka uu sheegayo waa sheikhiisa Alcalaama Cabdullaahi bni Cumar Ashaatiri ayaa yidhi kitaab qor. Jaamicatan xaalatay risaaladaas mid kulminaysa, jamcinaysa, litacaariifi, tacaariiftii, xaawiyatan xaalatay mid koobisa, lilarkaani, arkaantii, washuruudi iyo shuruudii, musawiratan xaalay tahay mid muujinaysa, lilanwaaci, anwaacdii, khidmatan xaalay tahay mid u adeegisa, lisigaari almutacalimiin, dadka yaryar oo cilmiga baranaya. Marka siqaari almutacalimiin loolama jeedo xagga da'da. Qofku hadduu jaahil yahay waa sagiir. Waxaana Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka ansaxay akhru zamaanka inay iman doonto mar dadka yaryar cilmiga laga qaadanayo. Waxay culammadu ku fasireen markaa waa qofka jaahilka ah weeye. Takhfiifan iyo khafiifin liatbaaci almucallimiin, mucallimiinta tacabyadooda iyo daalkooda mid ka khafiifinaysa. Fasaaractu, waxaan u degdegay, calaa qusuuri, gaboodfalkeega iyo ka gaabinteeda dusheeda, albayin oo cad, ilaa talbiyatihi, inaan ajiibo. Wa jamactu, waan ururiyey, maa shay amkananii ii suuroobay jamcuhu inaan ururiyo, fii haadihi alwurayqaat, warqadahan yaryar, allatii taasoo samaytuha aan ku magacaabay. Marka wuxuu tilmaamayaa sifaadka kitaabkan uu leeyahay. Marka koowaad waa jaamicatan litacaarif, tacaariiftii ayuu kulmay. Tacriif waxa weeye markaa qeexistii. Maxaa loo yaqaanaa weeso? Maxaa qubays loo yaqaanaa? Halumajara. Arkaantii iyo shuruuddii iyadana waa koobay, oo arkaanu salaa, arkaan alwuduu oo faraa'id uu ka cabiri doono, arkaanu tayamum oo faraa'id uu ka cabiri doono iyo shuruudihii. Anwaacdiina waa sheegaya oo intaasuu qaybsamaya. Markaana wuxuu ugu talagalay khidmatan lisiqaari almutacalimiin wa takfiifan liatcaabi almucallimiin. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka dadka yaryar oo cilmiga bilowga ah iyo dadka mucallimiinta ah, liatcaabi almucallimiin. Mucallimku marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa tacriifka ayuu ka helayaa, anwaacdii oo kooban buu ka helayaa. Hadduu rabo inuu kitaabku sharaxo, kitaabkan ayuu soo laabanaya. Marka wuxuu sheegay inuu u degdegay shiikhuna xilligaas qusuur iyo gobodfal iyo cilmi yaraan ay ku jirtay, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u yasiray. Samaytuha, waxaan ku magacaabay Alyaaquut Annafiis fii madhabi Ibni Idriis. Alyaaquut Annafiis, yaaquut waxa weeye waa jawhar ka mida macaadinta, waana jawharta laga samayn jiray lacagta loo yaqaanay rubadda laga samayn jiray, waana jawhar la isticmaali karo oo dahabka iyo fidada ayaa meelaha qaarkood la diiday. Wuxuuna minhaajku yidhaha wayaxilu nafiis kalyaaquuti fi ladhar. Marka magaca kan wuxuu ka soo qaatay kutubta fiqiga ah, masale fiqi ah, annafiis kalyaaquut. Marka magac ahaanna wuu isticmaalo, sharciga ayaa u ogolay inuu isticmaalo, waana ismi uu ka soo iqtibaastay ama ka soo dhambashay minhaajka Imaamu Nawawi. Wuxuuna ku saabsan yahay madhabka Maxamed ibnu Idriis Ashaafici. Waalma'muulu, rajadu, min almuطaliciin, Aan ka reejani dadka akhriyaya, mudaalacaysanaya, alrida waa raalli ahaansho, waaliqdaa'u iyo inay ka ilaabaan camaa shay laysa mutacayin alkhata, khata'iisu aanu caddayn, mutacayin aanu ahayn. Mutacayinku waxaa loola jeedaa waa shayga meel uun ku cad oo ku cayni ah, meel kale aan loo bedeli karin oo khiyaar aanu geli karin kale. Wa min almawlaa, Allaha mowlaha waxaa ka rajaynaya, ay almuncimu annasiir, Allaha muncimka i nimceeyey oo ii hilinaya, alithaabatu abaalmarin, waalqabuul iyo inuu iga aqbalo camalkan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu ka abaalmariyo kana aqbalo. Waxaana tilmaamaya dadka akhriyaya hadday khata ay ku arkaan, khata'aasu aanu caddayn, inaanay takalluf iyo mashaqo intay isgeliyaan inaanay meel xun aanay ku xambaarin. Waxayna culammadu odhan jirtay: xamlu kalaami alculamaa calaa wajhin maqbuul awlaa xamluhu calaa wajhin marduud. Hadalka culammada sida fiican in lala doonto ayaa ka mudnaansho badan in si xun loo fasiro oo loo qalloociyo. Marka wuxuu leeyahay hadalkeega haddii macno fiican uu qaadan karo, macnaha igu xambaar, oona khaladka aanu ku caddayn oo mutacayin aanu ku ahayn. Muqadimatun. Iclam, waxay ogaataa, annahu muqadima iyo muqadama labadaba waa laba xarako oo bannaan. Muqadamatun tii la hormariyey oo ismu mafcuul ah, muqadimatun tii hormarinaysay cilmigan wixii loo baahan yahay, kitaabkan cilmigiisa wixii loo baahan yahay. Iclam, waxaad ogaataa, annahu yanbaqii, waxaa habboon, likulli shaaricin, mid walbaba dhex gelaya, fii fannin, fanni dhex gelaya, an yacrifa, inuu garto, mabaadi'ahu alcashara, muqadimaadkiisa 10-ka ah. Almabaadi, almuqadimaat, waxaa loola jeeda almabaadi altaswiiriya, waa xuduudda iyo tacaarifta iyo wixii la shuqul leh. Fanina waxaa weeye luqad ahaan waa nooc, fii kulli fannin ay fii kulli nawcin min alcilm. Mabaadida 10-ka wahiya xadduhu, xadkiisa oo loola jeedo tacriifka cilmigan kitaabku ka hadli doono, mowduucuhu, mowduuciisa meesha uu ku saabsan yahay, faa'idatu, faa'idadiisa, wa masaa'iluhu, masaa'isha kitaabkan uu ku saabsan yahay, wa istimdaaduhu, iyo meesha uu ku tiirsan yahay. Wuxuu yidhaha Ibnu Cashuur: istimdaadu alcilm yuraadu bihi tawaqufuhu calaa macluumaatin saabiqin wujuuduha cala wujuudi dalika alcilmi cinda mudawiniih litakuna cawnan lahum cala itqaani dalika alcilm, wasumiya dalika fi listilaax bilistimdaad can tashbiihi ixtiyaaji alcilmi litilka almacluumaat biطalabi almadadi walcawni walgawth. Kelmaddan istimdaad waxaa laga soo qatay almadad, oo ah kaalmo iyo gurmad iyo gargaar. Marka istimdaad ay alab almadad, wuxuu dalbay kaalmo iyo gurmad iyo gargaar buu dalbay. Waxaana loola jeedaa haddeer meelaha fiqigu u baahan yahay ama cilmigan uu u baahan yahay oo aanu ka maarmi karin oo ku dul taagan yahay, uu mar walbaaba qayladhaan uu dirsanayo xaggiisa uu ka soo muxuu ahaa wax ka soo qaadanayo ama laga keenayaba. Marka meelaha uu fiqigu uu ka yimi, wa xukmu shaarici fiihi, iyo shaarica xukunkiisa, wa nisbatuhu, iyo nisbadiisa iyo nasabkiisa, ilaa saa'ir alculuum, markii loo eego culumta kale, wa fadluhu, iyo fadligiisa, wa waadicuhu, iyo axadkii dejiyey, waalfannu, fannigii, alladii kaasoo naxnu bisadadihi, annagu aan ku dhex jirno, alfiqhu wa fiq. Fiqiguna luqatan waxa weeye alfahm ama alfahm adaqiiq, fahamka xeesha dheer. Faxaddu, xadkiisu, alcilmu horta waa aqoon, bilaxkaam, axkaam loo yeelanayo, alsharciya, sharciga ahaa, axkaamta sharciga waa axkaamtii loo yaqaan atakaaliif alsharciya, alwaajib, almanduub, alxaaraam, almakruuh, almanduub, iyo axkaamtii wadciga ahay, alsabab, almaanic, alshardu, alsaxiix, alfaasid, waa axkaamtaas. Alcamaliya oo camaliga ahay. Camali waxa weeye qofkuu samaynayo aan ictiqaadi aan ahayn, aamin aan ahayn. Almuktasab, taasoo laga kasbaday, min adilatiha, adiladeeda, altafsiiliya, tafsiiliga. Macnaha cilmigan Waxaa laga keenay adilo, adiladaasoo min alkitaabi walsunna walijmac walqiyaas iyo adilo badanoo madhabkuu leeyahay oo intaa ka baxsan baa jirta, sida qowluhu saxaabi, alakhdu biaqali maa qiil, istisxaab uu marmar madhabku ku dhaqmo, alistixsaan oo markuu madhabku marmar uu ku dhaqmo, sadu dharaa'ic. Marka adiladu waa badan tahay. Marka adilada ayaa laga kasbaday, waa fiqiga. Marka waxa u asal ah daliil. Atafsiiliya waa maxay? Masale walbaba daliil bay leedahay, ijmaali maaha. Waxaa tihi salaaddu waa waajib, maxaa u daliila? Madaxa in la masaxo waa waajib, maxaa u daliila? In muxuu ahaa wasadu ay kaa burinayso muxuu ahaa ariix, macnaha riixdu waa naaqid min nawaaqid alwudu, maxaa u daliil ah? Macnaha waa adilada tafsiiliga ah oo masalo walbaaba ay yeelanayso. Wa mawduucu meeshuu ku saabsan yahay afcaal almukalafiin, mukalafiinta afcaashooda wey. Almukalaf waxa weeye albaaliq alcaaqil, qofka qaangaarhka ah oo caqliga leh baa loo yaqaana almukalaf. Marka afcaashooda ayuu ka hadlayaa. Salaadii waa afcaal, waxyaalahaasuna buu ka hadlayaa. Wa faa'idatu iyo faa'idadiisa, wa faa'idatu faa'idadiisu imtithaalu awaamir, awaamirtii in laga amar qaadanayo wey. Imtithaal alawaamir, awaamirtii in loo kacayo. Imtithaala bimacnaa qaama. Marka waxaa ku fasirtay imtithaal ay qiyaamu alawaamir, awaamirtii in loo kacayo la sameynayo, waijtinaabu nawaahi, wixii lagaa reebanaya inuu qofku uu ka fogaanayo. Marka waa awaamirtii oo lala yimaado, wixii la reebay oo laga fogaado. Waa faa'iidada uu leeyahay oo qofkuu noqdo caabidan lilahi subxaanahu wa tacala, qof Ilaahay caabudaya, amarkii la amray la yimi, wixii laga reebana ka cararay. Wa masaa'iluhu, masaa'ishiisu, hiya alqadaaya, waa arrimaha iyo qadiyadaha alatii taasoo tudkaru fiihi la sheegi doono dhexdiisa. Isagu in ka mid ayuu sheegay, jamiic ma sheegin, oo kutubtu waa kala masaa'il badan yihiin. Marka intuu ka sheegay ayaa ka mid a. Wasmuhu, ismigiisuna cilmu lfiqh, waa cilmu fiqh. Kelmadda alfiqh barigii hore waxaa loo yaqaanay diintoo dhan baa loo yaqaanay fiqh. Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa laga hadlayaa caqiidadii, waxaa laga hadlayaa fiqigii, suluugii iyo zuhdiyaadkii, waxoo dhan baa soo gelaya fiqigaas. Markii dambe istilaaxan fiqigii laba ayaa lagu gaar yeelay, alcaqaa'id iyo fiqh lfuruuc. Waa ka Imaamu Abi Xaniifa loo tiiriyo kitaabka la dhaho Alfiqhu Alakbar oo ka hadlaya caqiidada. Alfiqhu alasqarna waa kutubta, waa fiqiga furuucda. Markii dambe fiqigu wuxuu ku gaar noqday cilmigan furuucda lagaga hadlo. Wastimdaaduhu, meesha uu ku tiirsan yahay, min alkitaabi, kitaabkii weeye, waasunnati, sunnadii, walijmaaci iyo ijmaaci, waalqiyaasi iyo qiyaaskii. Waa adilada ugu waaweyn oo kitaabka sunnadu waa mujmacun calayhi iyo ijmaacuba inay xujo ay yihiin. Qiyaaskuna waa qowlka jumhuur lculamaa, waa almadhab ashaafici uu ka mid yahay. Marka waa adilada ugu waaweyn, afarta daliil ugu waaweyn. Afarta daliil waxa u asala alkitaab wasunna, oo ijmaacu wuxuu laabanaya kitaab iyo sunna. Oo waxay dhahaan culamada usuulku ijmaacu laabudda lahu musnad ama mustanad, waa inuu leeyahay daliil uu ku tiirsan yahay, ama alla ogaado ama aqrasoonaado. Qiyaaskuna asal baa jira oo daliil ah oo looga qiyaas qaatay. Marka afarta daliil unbuu noo sheegay, adiladu way ka badan yihiin oo madhabka shaaficiyadu ku dhisan yahay. Qofku inuu ogaado adilada madhabku waa muhim, si aanu u oran Ilaahay ma sheegin, rasuulku ma sheegin, iskuma raacin, aanu intaa un kusoo koobin. Xukmu shaarici fiihi, xukunka shaarica fiihi ay fi lfiqi, fiqiga. Macnaha xukunka fiqigu waa maxay? Alwujuub alcayniy, waa waajib cayni ah, fii maa shay tatawaqafu calayhi ay ku taagantahay dushiisa sixatu alcibaada, cibaadada sixadeeda, waalmucaamala iyo mucaamaladii, waalmunaakaxa iyo munaakaxadii oo ah isguursigii. Wuxuu la jeedaa cibaadadu cilmigii ay kaaga ansixaysay waa waajib. Salaadoo kale inuu barto qofku, oo arkaanta u barto, shuruuddii u barto, ama shuruud ha noqoto shuruud alwujuub ama shuruud sixa, waxay ku tahay waajib cayni. Haddii kale dee salaaddii ka ansixi mayso. Hay-aadkii iyo sunankii inuu barto Waa fardu kifaaya, waayo ansixii kuma xidhnaa hay-aada iyo sunnadu kuma xidhnaa ansixii salaada. Soonkii waa la mid, xajka waa la mid, mucaamalaadkii waa la mid. Culammadu waxay odhan jireen wuu ugu horreeyey alkhaliifatu araashida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, qofku suuqa ma geli karo ilaa inuu yaqaano mooye cilmu beeca, gaar ahaan arriba. Ilaa Cumar oo qofka weydiin jiray, ma taqaana ribada? Ma aqaano, suuqa ka eri jiray. Munakaxaduna waxa weeye isguursigii. Nikaaxu muxuu ku ansaxayaa, maxaanu ku ansaxayn, muxuu ku burayaa, maxaanu ku bureen, ilaa guur buu qofkii gelayaa, iyadana waa laga rabaa. Marka cibaadaadka waxa laga waa cibaadada marka isaga ku waajibka. Qofka haddaanu xajka aanay waajib aanu ku ahayn oo aanu mustadiic aanu ahayn, ima bimaal wa ima bilbadan, mustadiic haddaanu ahayn, inuu barto dee waajib kuma aha. Laakiin markay ku waajib noqoto cibaadada uu falayo waa inuu bartaa. Walkifaa'iyu kifaa'i fima zaada calaa dalik, wixii intaa ka baxsan, ilaa buluuqi darajati alfadwa, ilaa laga gaadhay darajada fadwada. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay uu yidhi: talabu alcilm fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la raadiyo qof walbaba waa faral buu ku yahay muslim ah. Xadiidkan waxa lagu daraa waa muslima, laakiin kuma jirto. Marka waa waajib cilmiga in la barto, ima fardu cayn wa ima fardu kifaaya. Wanadbi iyo sunne, inta sunnuhu markaa waa mulax ilcilm fii ma zaada, wixii ka bata, calaa dalika arrinka. Qofka markuu gaaro darajo fadwo oo wixii ka baxsan, marka waa milax ilcilmi baa la yidhaahaa iyo nashnaashka cilmiga markuu heerka uu gaadho. Wa nisbatu, nisbadiisu, ilaa saa'ir alculuum, culumta kale markii loo eego ka soo hadhay, almugaayaratu laha, waa ka duwanaansho uu ka duwan yahay. Almugaayara, ka duwanaansho, laha uu ka duwan yahay. Marka fiqigu culumta kale waa ka duwan yahay, oo cilmigii cilmu alcaqiida waa ka duwan yahay, inkastoo calaaqa ay ka dhaxayso oo meelo badan caqiidadu ay ka soo geliso. Cilmigii naxwaha waa ka bedelan yahay wixii culimo aalo la ohan jiray oo dhanba. Wa fadlu, fadligiisuna, fawqaanuhu, waa sarreynta uu ka sarreeyo, calaa saari culumta soo hadho oo dhan ku sarreeyo. Kitaabka la dhaho Sayd Alkhaatir uu leeyahay Ibnuljawsi, markuu ka hadlayo fiqiga wuxuu sheegaa waxyaalaha fiqigu uu kaga fadli badan yahay culumta kale. Kitaabka la dhaho Adaab Sharciya uu leeyahay Ibnu Muflixna si fiican ayuu soo naqliya. Waxaa Imaamu Shaafici laga wariyey isagoo tilmaamaya faa'iidada uu leeyahay fiqigu, wuxuu yidhi: huwa katufaaxi shaami yuxmalu min caami. Wuxuu la mid yahay tufaaxa Shaam ka soo baxa oo sanad walbaba soo go'a. Macnaha fiqiga xilli walbaba waa loo baahan, daqiiqad walbaba waa loo baahan yahay. Xadiidka oo kale haddee inuu qofka barto ma saxiix ba, ma daciif ba, in badan looma baahnaa oo qofka caalimka unbaa u baahan. Laakiin qofka caamiga ah xadiidku waa saxiix, waa daciif, waa mawduuc uma baahna. Isagu wuxuu rabaa un in la yidhaho saasuu nebigu, saasa diin ah, saasuna diin ma ah keliya. Hiya almaa wa biyihi, waturaabu iyo ciiddii, wadaabiqu iyo magdiyihii, wa xajaru listinjaa iyo istinjada dhagaxeedii. Biyuhu marka waa wasiilo, dahaaradii ma aha, waa jidkii lagu gaadhay dahaarada, lagu gaadhay qubayskii, weesadii. Ciiddu waa wasiilo, waa jidkii lagu gaadhayey inuu qofku uu tukado. Daabiqu waa wasiilo oo ah shayga wax lagu asaleeyo ama lagu magdiyo, waayo wax lagu gaadhaya haragga neefka baktiya haraggiisa oo saalix u ah in la magdiyo inuu daahir u noqdo. Xajarulistinjaa isaguna waa mukhafif oo nijaasta ayuu qofka ka khafiifinayaa, oo waxaa lagu gaadhayaa qofkii inuu ku isintoodo oo sidiisa sidaa uu ku tukado. Marka wax lagu gaadhay marka isaalatu najaasa. Wa inamaa yudahiru, waxa dahiriya, almaau biyo, idaa kaana markuu yahay mutlaqan, biyo sii daysan. Mutlaqan waxaa loola jeedaa biyo biyonimadoodii ku baaqi ah oo magacii biyonimo wata, oo qofku marka la yidhaho waxaasoo maxay odhanaya waa biyo. Haddii ay ka baxaan magacii biyonimo la odhanaya waxaasu waa sharaab, waa caano, waa liin, xilliga ma aha maaul mutlaq ma aha. Marka Mutlaqun isticmaaluhu ayay asxaabu alxawaashi qaarkood ama shuraaxdu ay ku fasiraan in la isticmaalo ayaa sii daysan oo waa shay la isticmaali karo oo magaci biyonimo ku jira. Marka biyaha ayaa lagu wasaqadan karaa. Waturaabi ciidii idaa kaana markuu yahay khaalisan mid saafi ah, hayra mustacmalin, mustacmal keyrkiisa. Macnaha ciidda lagu wasaqadanayo waxaa shardi ah inay ciid ay tahay oo turaab ay tahay ayaa shardi ah. Waa Ilahay markuu famsax biwujuuhikum waaydiikum minhu. Minhu waxaa laga fahmayaa in dhulkii wax kaa soo raacay oo boodh kaa soo raacay ama dhas kaa soo raacay baa laga fahmaya. Marka dhagax sibibix ah ama gidaar aan boodh lahayn lama isticmaali karo ama quruurux. Marka waa inay tahay ciid saafi ka ah, daqiiq iyo nuurad iyo hadday tahay bacaad iyo bacaadkaasoo meeshii markuu ku dhego ciiddii ka celinayo, ciiddii aanay gaadheen, sida culammadu ay sheegeen. Mustacmal hadday tahay ciiddu oo fara lagu gutay, looma isticmaali karo tahaarada tan, sida biyaha baan lagu isticmaali karin. Wadaabiqu ya daabiqi, shaygii wax kuu magdinayay, idaa kaana hadduu yahay xiriifan mid kulul. Kuleelkan waxaa loola jeedaa mid carabka ku kulul, loolama jeedo mid taabashada ku kulul. Marka mid carabka ku kulul sida bisbaaska oo kale weeye. Xiriifkaas marka muxuu qabanayaa? Yanzicu wuxuu siibayaa fadalaati aljildi, haragga wixii saa'id ku ah. Sida saa'id ugu ah cadkii yaraa ku dhegsanaa haragga, baruurtii ku dhegsanay, dhiiggii, waxyaalahaas buu ka jarayaa. Wa cufuunatahu iyo qudhunkiisii, oo wuxuu ka dhigayaa shay tayib oo wanaagsan. Marka shaygaas baa loo yaqaanaa addaabiq, kalqarad, sida maraaga midhihiisoo kale, wadarqi tayr, shimbiraha saladooda oo kale. Culamada shaaficiyadu waxay qabtaan salada shimbiraha iyo xayawaanka roodkooda iyo boolkooduba inay yihiin nijaas. Halka markaa waxaa ka fahmaysaa inay bannaan tahay fiqiga meelaha qaarkood ama masaa'isha qaarkood nijaas in nijaas lagu suuliyo. Darqutayr markaa waa nijaas, waxaana lagu suulinayaa nijaastii haragga uu qabay kadib, laakiin wuxuu haragga noqonayaa sida manhaajku uu qoro ka thawb almunajis mutanajis, sidii maro nijaas ah oo kale waa la dhaqaya marka xilligaa kadib. Waxaa jiro istinjaa iyo istinjada dhagaxeeda, idaa kaana hadduu yahay daahira mid daahir ah, qaalican nijaastii fujinaya. Xajaru istinjaagu isagu waa mukhafif oo nijaastii caynteeda buu qaadi doonaa, waana arki doonaa. Qaalicna waa shardi oo ah nijaastii inuu meesha ka fujinayo, aanu ku dhejinayn ama shaygu aanu ku burburayn meeshii. Hayru muxtaramin, muxtarama keyrkiisa. Muxtaram oo waxaa sharaf leh kutubta cilmiga oo kale, wixii la cuno oo kale, aadami juskii ama qayb ka mida oo kale, waxyaalahaasna waa muxtaram. In loo isticmaalo istinjo waa mamnuuc. Nabiyullahi Maxamed sal allahu caleyh wasalam wuu reebay lafaha iyo saalada in lagu istinjoodo, wuxuuna sheegay lafaha in Alla uu cad u saarayo jinka, saaladuna inay tahay xayawaankooda ay quud u tahay. Marka quudkeenna ayaa ka sii muhiimsan in laga ilaaliyo istinjada. Wa ama alawaani weelashi maya walijtihaad, ijtihaadka. Alawaani walijtihaad waxaa loo yaqaan ayaga aanu shiikhu aanu sheegin wasaa'il lwasaa'il, oo biyuhu waa wasiila, waxaana jid u sii ah oo loo sii marayaa weelkii, oo biyuhu waxay u baahan yihiin daraf iyo meel lagu shubo. Marka weyn laga hadla xukunka weelka. Ijtihaadkuna waxaa loola jeedaa laba biyo ayaa isku ekaaday, wuxuu rabaa labadaas weel mid ka mid inuu yahay nijaas. Marka wuu kala garan waayey, ma kana nijaas ah mise kana nijaas ah. Xilligaa wuxuu isticmaalaya alijtihaad, wuu ijtihaadaya, awooddiisa ayuu bixinaya, wuxuu soo saaraya ka daahirka ah, markaasuu ku dahaaro qaadanaya. Ilaahu muu dul joogo sida manhaajku qorayo bad biyo ah oo biyo kale muu haysta, biyaqiinin hubaal muu ku haystaba, inuu ijtihaado xaq buu leeyahay, kuna dahaaro guto ijtihaadkiisu biyaha usoo saareen. Alladii kii way ijtihaadku huwa isagu badlu lmajhuud, awoodda bixinteeda. Badl waa bixin, majhuudna waa karaanka iyo awoodda, fii taxsiili lmaqsuud, maqsuudka in la helo oo la gaadho. Famin wasaa'il wasaa'il waxay ka mid yihiin, wuu sheegaba wasaa'il wasaa'ilka. Walmaqaasid hiya, maqaasid waa tan alwuduu wa weeso.
Dahaarada maxaa loo daahiro qaata? Dee waa weeso, walqusl iyo qubays, watayamum iyo tayamum, wazaatu najaasa. Afartaas baa ah maqaasid tahaara. Marka tahaara ahaan afartaas baa laga hadlaa, iyo alwasaa'il arbaca iyo wasaa'il oo laba ah, alawaani weelashii, walijtihaad ijtihaadka. Alwuduu'u weesadu, alwuduu'u hada makaanu mabxath. Alwuduu weesadu luqata luqad ahaan ismun waa magac liqasli bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood in la dhaqo u sugan. Wuxuu Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah uu ku sheegay iyo culammada kaleba asl wudu inay tahay min alwadaa'a wahiya alxusn walnadaafa. Luqad ahaan asalkeedu waa xusn wanadaafa, waa qurux iyo nadaafad. Waxaana weesada weese lagu magacaabay waayo qofka weese qaadanaya waa isnadiifinaya, waana isqurxinaya. Saas wuxuu ku sheegay sharxuhu calaa Muslim, culamada kalena way sheegaan. Marka tacriifkaas luqadda ayaa uga dhow tacriifka shiikhanu uu sheegay. Wa sharcan isman waa magac liqasli acdaa'in, xubno meedhistooda u sugan, xubno dhaqisteeda u sugan, maqsuusatin gaar ah, biniyatin ay maca niyatin iyo maceed, maqsuusatin gaar ah. Wuxuu tilmaamay inuu yahay tahay wasadu xubno la dhaqayo gaar ah, magacay leeyihiin baa loo yaqaana wuduu. Dhaqniinkaas gaarkaa baa la yidhaha wuduu, oo xubnaha la dhaqayo niyana ay la socoto. Waxaa arki doonaa inuu ku jiro almasx, uu ka mid yahay masxu ra's arkaanta, masxu uduneyn oo sunno ah. Marka waxaa ku jira ghaslun wa masxun. Markuu yidhi liqasli acdaa'in wuu camimay, macnaha waa min baabi tagliib, waa qaalibkee masxina waa ku jira. Furuud lwuduu, furuud lwuduu sittatun, furuud wa jamcu fardin. Waxaa loola jeedaa arkaan lwuduu. Alawal anniyatu, niyadii. Macnaha qofku haddaan weesada aanu niyeysan ansax maaha weesadiisi. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay maqbuul ku noqotaa oo saxiix ku noqota waa niyada. Marka haddaanu niyo aanu la iman laga aqbali maayo. Waxay culammadu isweydiiyaan, ma bannaantay tafriiqu niya cala alacdaa, xubnaha in loo qaybiyo niyada in loo qaybiyo xubnaha, oo markuu wejiga dhaqayo inuu niyeysto muxuu ahaa rafcu lxadath can ilwajh, inuu xadadka ka kor yeelayo wejiga aanu camimin, gacmo markuu dhaqayana gacmo inuu ka kor yeelayo, inuu saa u qaybiyo. Waa shay fi lmadhab ashaafici jaa'is ku ah oo minhaajkuna uu qoro. Waxaana isweydiiyeen sida Cizudiin ibn Cabdisalaam suldaan alculamaa uu sheego, wasadu ma cibaadatun mutacadida miya mise cibaadatun muttaxida? Haddii la yahay waa mutacadida, niyada tafriiq baa lagu samayn karaa. Marka muraadka ayaa loola jeedaa. Athaani ka labaad qaslu lwajh, wejiga in la dhaqo. Athaalith qaslu lyadayn, gacmaha in la dhaqo maca almirfaqayn, labada xusul macooda oo labada xusul la raaciyo. Ilahay wuxuu leeyahay ila almarfiqayn oo ilaa, laakiin jumhuur culama waxay dhahayn ilaa waa bimacnaa maca. Marka maca almarfiqayn waa macnihii aayadda ayuu qaatay shiikhu caleyh raxmatullah. Marka labada xusulna waa la raacinaya, waa la gelinayaa. Haddii gacantu ay dhexda ka go'an tahay, halkaa ka go'an tahay, intaa hadhay baa waajiba. Haddii halka laga kala saaro, lafta gumudka ah ayuu dhaqaya oo waajib ah. Haddii cududda laga jarana waa mustaxab inta soo hadhay inuu dhaqo. Alraabic masxu raasi, madaxa inuu masaxo. Almadhab shaafici wuxuu qabaa bacdi in la masaxo, walow bacda shacrati, hal tinba in ka mid a noqoto. Waana madhab ay ka sugnaatay bacdu saxaaba sida Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu inuu masixi jiray yaafuuqatahu, halkiisaas oo nasinta ah. Culamada qaarna waxay leeyihin isagoo in la masaxo baa rugni ah, waana arki doonaa oo sunnooyinka ayuu ku dari doonaa isagoo dhan in la masaxo, saasaana akmal ah. Alkhaamis qaslu rijlayn, labada lugood inuu dhaqo maca alkacbayn, labada canqow macooda. Asaadis atartiib, inuu tartiibiyo oo sida Alla u kala hormariyey in loo kala hormariyo, loo tartiibiyo. Tartiibta markaa waa labo: tartiibun xaqiiqiyun iyo tartiibun taqdiiriyun, iyadoo lagu bedeleynayo can qasli rijlayn Labada lugood dhaqistooda. Jaa'is markuu leeyahay, waxay culammadu yidhaahaan maca khilaafi alawlaa, inuu qofku labada lugood uu dhaqo iyo inuu masaxo waxaa fadli badan dhaqninka, laakiin waa u jaa'is. Inay marmar bay waajibto haddii biyuhu ay ku yar yihiin oo labada lugood aanay u gaadheen xilliga inuu lugaha khufeenka u masaxo, xilliga waajib bay noqonaysaa. Laakiin inta kale macnaha waa jaa'is, iyadoo khilaafsan sidii atamka ahay oo akmalka ahay khilaafsan. Khufeyn baa la masaxayaayo, mid kale lama masixi karo. Fi lwuduu'i, wasada dhexdeeda, waxaa mujmacun caleyh oo la isku raacsan yahay masxu lkhufeyn inuu ku gaar yahay weesada. Laa madkhala fi lgusli wasaalatu nijaasa, meel kuma leh qubayska iyo nijaasa sulinteeda. Macnaa hadduu qubaysanayo la odhan maayo lugihii masax, khufeynkii masax dheh la odhan maayo, oo almasxu cala alkhufeyn qubayska ma galo. Haddii lugtu nijaasa ay leedahayna kaga kaaftoon inaad masaxdid khufeynka la odhan maayo. Marka waa shay ku gaar ah weesada. Yowman maalin buu masaxaya, wa leylatan iyo habeen, lilmuqiim, taasoo u sugan qofkii nagaa. Macnaha waa 24 saacadood weeye. Markaa saa u fahan, duhur hadduu bilaabo waxay ka dhamaysaa duhurka kale la odhan maayo. Marka waa 2 maalmood iyo habeen la odhan maayo, saacadaha unbaa asal ah. Wa 3 ayaamin, iyo maalmo saddexa, bilayaaliyaha ay maca layaaliyaha, iyo habeenadoodii, lilmusaafir oo sugan qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah 72 saacadood isaguna masaxayaa. Wa tabtadi'u almudda, muddadu waxay ka bilaabatay min intihaa'i alxadath, min intihaa'i alxadath, xadadku markuu dhammaado, bacda allubs, labis xidhasho kadib, bacda allabs, xidhasho kadib uu xidhay. Macnaha wuxuu leeyahay muddadatan yowma waleyla ah ama 3 maalmood iyo habeenadooda ah goorma ayaa laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabayaa min alxadath oo markuu xidhay ah. Wuxuu la jeedaa shiikhu haddii uu subaxdii intuu weese qaatay khufeynka uu gashaday, intuu weese qaatay buu gashaday oo dahaaro ayuu ku qaatay, kadibna wuxuu xadithay 10kii subaxnimo, xilliga ayaa laga bilaabaya. Markuu xidhay kadib oo isagoo weese qaba oo khufeynka uu xidhay, xilligay weesadu ka jabtay baa la odhanaya xilligaas bay ka bilaabatay 10ka subaxnimo. Laga bilaabi maayo xilliguu xidhay. Imaamu Nawawi wuxuu doortay in laga bilaabayo min almas, xilliga uu gacanta mariyey in laga bilaabayo. Iyaduna waa qowl jira oo Imaamu Nawawi uu doortay oo ikhtiyaarkiisa ka mid ah. Marka leeyahay wuxuu ka bilaabmaysa min alxadath, ma xadadka bilowgiisa miya mise waa dhammaanshihiisa? Ma markuu sidaa kaadidu uga timaado maya oo dhibcda uga horreysa ay ka soo dhacdo, mise waa marka kaadidu ay ka dhammaato? Wuxuu shiiku yidhi min intihaa'i alxadath, xadadku markuu dhammaado wey oo ka dhammaado. Waana sida Ibnu Xajar Alhaytami iyo Zakariya Alansaari iyo Khadiib Ashirbiini oo ay qarireen. Jamaaludiin Arrimli isagu wuxuu yidhi haddii aanay khiyaarkiisa aanay kaga iman oo markay ka dhammaato, sida kaadidii iyo saxaradii. Haddii khiyaarkiisa ku xidhan tahay sida taabashadii iyo hurdadiina, macnaha waa markay ku bilaabato. Iyaguna tafsiilkaas bay mariyeen. Marka Ibnu Xajar Alhaytami iyo Shaykhulislaam oo ah Zakariya Alansaari iyo Alkhatiib Ashirbini saaxibu Muqni Muxtaaj baa qaba xadadku markuu dhammaado inay muddadu ka bilaabanayso bacda allabsi. Laakiin hase ahaatee yushtaratu, wax la shardiyaa, lijawaasi almasx, masixitaanka bannaan ahaanshihiisa uu bannaan yahay, macnaa jaa'iska uu yahay uu bannaan yahay, waxaa loo shardiyaa shuruudun shuruud sabcatun toddoba. An yalbasa, inuu xidho, alkhufaan, mise an yulbasa inuu qoraya, an yulbasa, in la xidho, alkhufaan, labadii khuf, calaa tahaarati, tahaara in lagu xidho, kaamilatan, dhammaystiran. Macnaha waa inuu wada weese qaataa isagoo weese qaba inuu xidhaa. Haddii uu lugta midig intuu meedho tii bidix ay baaqi u tahay oo tii midig uu geliyo, ansax maaha, waayo weesadiisi ma dhammaystirnaa weli ilaa uu dhaqo ta bidix. Marka waa inuu wada weese qaataa, markuu weesada ka wada faaruqo oo dhammeeyo kadib Waa inuu gashadaa. Wa an yakuuna, iyo inay yihiin labada qof, qawiyeyni, laba xoog badan, macnaha u suubada in la masaxo oo magacii khufnimo leh. Wa an yakuuna, inay yihiin, maanicayn, kuwa diidaya, linufuudi ilmaa'i, biyuhu inay ka gudbaan, min gayri alkharzi, tulliinka keyrkii, meelihii laga tolay meel aan ahayn, macnaha waa inaanay biyuhu aynay ka gudbin. Alkharz sida Misbaax lmuniir uu sheegay, kharastu ljild kalkhiyaati fi thiyaab. Khiyaadan waxaa loo isticmaalaa maryaha tolliinkooda, kharzna waxaa loo isticmaalaa tolliinka haragga iyo saanta. Marka meelihii laga tolay oo dunta ay martay, haddii biyuhu ay ka gudbaan mushkilad male. Waa meesha meel aan ahayn waa inaanay biyuhu ayna ka gudbin. Wa an yakuuna, inay ahaadaan labadii qof, maanicayna, kuwa diidaya, linufuudi ilmaa'i, biyihii inay ka fulaan, ka gudbaan, min gayri alkharzi, kharziga gayrkii. Wa an yakuuna, inay ahaadaan, saatirayn, laba asturaya, limaxalli lfardi, faralka maxalkiis oo ah maca alkacbeyn, inta wayna asturaya, inta waajibka ahay in la dhaqo wayna asturayaan, min aljawaanibi, hareeraha, waalasfal, iyo hoosta. Macnaha wayna ka asturayaan hareeraha oo labadii canqow waa inaanay hareeraha ka muuqanayn, hoostaasna waa inaanay ka muuqanayn, oo qofku waa inaanay hoosta ka daloolin oon laga arkeen labadii canqow iyo wixii ka hooseeyey. Haddii dusha laga arko khufeenku ay waaweyn yihiin oo markastaa loo eego jidhkii labada canqow iyo wixii ka hooseeyey wax ka muuqanayaan, mushkilad male. Waxay ku kala bedelan yihiin halkan saatirka salaada, oo saatirka salaada way laga asturaa xagga sare iyo hareeraha. Xagga hoose haddii qofka laga eego ama nigis aanu sidan, mushkilad male. Wa an laa yaxsula lilaabisihimaa xadathun, iyo inaanay ku iman, iyo inaanu xasilin xadath, una xasilin laabidkoodii xadadkaasoo akbaru, akbar ah. Wa an laa yaxsula, yaanu xasilin, aanu iman, xadathun, xadath, akbaru, weyn, lilaabisihimaa, macnaha kii gashanaa. Haddii xadath weyn uu yimaado, waxaa waajib ku ah inuu siibo uu wada meedho. Wa an laa yadhara, iyo inaanay muuqan, shayun, shay, min maxalli lfard, faralka maxalkiisii waa inaan waxba ayna ka muuqan. Wa an laa tanxalla, iyo inaanay furfurmin, alcura, macnaa xarkihii lagu xidhxidhayey oo khufeenka lagu adkeynayay, inaanay waxba aanay furfurmin. Hadday wax furfurmaan ka waran oo maxalkii faralka wax muuqdaan, xilligaas khufka lama masixi karo, liannahu yakhruju biinxilaaliha can kownihi khufan. Haddii xadhiggaas uu furfurmo isku hayay oo isku adkeynayay, waxay ka baxayaan khufba oo ka baxayaan, oo shay lugtu uun ku dhex jirto buu noqonaya, qofka aanu ku socon karin buu xilligaa noqonaya. Shuruud alwuduu waa sida shuruuddeeda. Shuruud alwuduu 15, waa sida shuruuddeeda waa 15. Alislaam, islaamnimo, oo qofku weyn yahay inuu yahay islaam. Haddaanu islaam aanu ahayn, weysaduu ka ansixi mayso, laakiin waa laga rabaa. Oo jumhuur culamaa waxay qabaan ana alkufaar mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada in lagula khitaabiyo faraca shariicada, oo salaadii waa laga rabaa, soonka waa laga rabaa, xajka waa laga rabaa iyo cibaadaadka. Laakiin waxaa la odhanaya cibaadada in laga aqbalo way ka ansaxdo waxaa u shardi ah alislaam waliimaan, horta la kaale. Atamyiiz iyo tamyiiz, wax kala soocis. Ilmihii inuu gaadhaa mumayis iyo qofku inuu ka sii weynaada un. Mumayisku marka waa maxay? Da ahaan waa 7 jir sida qaalibka ah. Inuu ka hor mumayis noqdo waa la arkaa, tamyiiskiisu inuu ragana waa la arkaa. Waxaana u sumad ah inuu yahay salaad sax, wayse sax inuu yahay. Haddaanu salaaddii aanu sixi karin oo waysadii aanu sixi karin oo uu isku khaldayo rukuucdii iyo sujuuddii isku khaldayo, fataxadii uu meel kale geynayo uu isku khaldayo, xilliga mumayis ma aha. Wanaqaa'u, iyo nadiif inay ka tahay gabadha, can alxaydu, xaydkii, wanifaas, iyo nifaaskii. Gabadhu markay wayse qaadanayso waa inaan xayd nifaas aanay qabin. Hadday wayse qaadato iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta, cibaad ahaanna u wayse qaadato, way dambaabaysa, waayo dee cibaadadu ka ansixi mayso. Marka waxay la timi shay aan bannaanayn oo bidcaa. Wa cama, iyo shay inuu ka nadiif yahay, yamnacu, diidaya, wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan, ila albashara, jidhka.
Macnaa wixii jidhka diidaya biyuhu inay gaadhaanna qofku inuu ka saafi yahay, naqi ka yahay, sida macnaa shay qolof leh oo jidhka marka la mariyo oo qofku wayse qaato biyihii ayna jidhka ayna gaadhin, ama xamuurad leh ama ranji leh ama wax kale oo xabag oo kale, ansax ma aha. Oo qofkii waxaa laga rabaa dee inuu waysada jidhka wada gaadhsiiyo. Xilligaa dee waysadii jidhkii ma gaadhin oo maanic baa jira. Marka dadka ranjiga ka shaqeeya iyo waxyaalahaas inay markay wayse qaadanayaan ee iska ilaaliyaan oo iska nadiifiyaan baa la rabaa. Xinuhu kale isagu waa midab, isagoo mushkilad male, qalinka oo kale ayuu la mid yahay. Qofka saas qalin jidhkiisu u marsan yahay oo kale ayuu la mid yahay isagu. Markaa waa midab jidhku yeeshay mooye, maanic maaha jidhkii ka sarreeya oo biyihii diidaya. Wa an laa yakuuna inaanu ahaan cala alcudwi cudwigii maa shay yugayiru lmaa biyaha bedelaya, shay biyihii bedelaya oo magacii biyanaba ka saaraya. Oo tusaale ahaan jidhkiisii waa madow oo biyihii markaa saa loo mariyo markaba waxay noqonaya wax madow bay noqonayaan oo magacii biyinimo ayay ka baxayaan. Xilligaa markaa haddii allaba kuu ron yahay biyahaasu ansax maaha. Marka hore una waxaa iska dhaqaa, kadibna wayse qaata. Hadday nijaas yihiinna kaba sii daran. Waalcilmi iyo ogaansho oo ogaanayo baranayo bifardiyatihi faralnimada weesada, waa inuu og yahay weesadu inay tahay faral. Inuu hujuum iska sameeyo ma banaana oo inuu iska wase qaadanaya waxay tahay ma aqaan, ma waajibba ma sunna. Waa inuu kala yaqaano oo kale muxuu ahaa gudaha inay ka kooban tahay faral iyo sunne. Wa an laa yactaqida inaanu aaminin fardan faral inaanu aaminin min furuudihi ka mida faralladeeda sunata sunne inaanu aaminin inay tahay sunne. Macnaha farallada weysadoo lixda ahayd waa inaanu qaar ka mid ah aanu aaminin inay tahay sunne. Hadduu yidhaaho qaslu wajhi waa sunne oo se uu aamino, weysada ka ansix mayso ama weyse qaato. Hadduu aamino masxu ra'si waa sunne, weysada ka ansix mayso. Laakiin hadduu sunne faral uu aamino, sida masxul uduneyn, dadka qaar badan waxay haysta dhagaha in la masaxo inay tahay faral. Hadduu taa uu aamino iyadu mushkilad male oo weysadii waxba yeeli mayso, waa sunne uu u qaatay faral. Laakiin waxaa la diidaya oo weysada wax yeelaya faral inuu sunno uu ka dhigo oo aamino. Wa an laa yactaqida inaanu aaminin fardan faral inaanu aaminin min furuudihi ka mida furuuda weysada sunata sunna ahaan inaanu aaminin. Walmaau tahuur, biyo iyo biyihii tahuurka ahaa, macnaa biyaha lagu weyse qaadanayo waa inay yihiin biyo dahaaragal ah oo tahuur ah waa inay yihiin. Wa isaalatu najaasa iyo nijaasa in la suuliyo alcayniya cayniga ahayd. Alcayniya waxaan arki doonaa waa nijaasta ur iyo dhadhan iyo midab kale. Marka qofku waa inuu jidhka ka sii suuliyaa. Wa jaryulmaa biyaha inuu ku dareeriyo calaa jamiici alcudwi xubinka oo dhan inuu biyaha ku dareeriyo oo wada mariya. Wuxuu shiikhu diidayaa inuu xubinkii qaar masaxo oo biyo saa ugu masaxo oo biyuhu aanay dul socon. Marka biyuhu waa inay dul socdaan oo ku dareeraan xubinka oo dhan. Wa taxaququ lmuqtadii shayga keensanaya in la hubo in baana alxaal hadduu xaalku cadyay. Macnaha maxaa weysada keensanaya, maxaa muujib, maxaa waajibiyey? Khuruuj riix, naaqid baa ka yimi. Waa in qofka markaa uu xaqiiqsado. Waayo Nabiy llahi Maxamed sal slam khufeyn buu noo sheegay, waana ka khafiifsan yihiin khufeyn iyagu ma aha. Marka sida axwadka wanaagsan qofku inuu lugihiisa dhaqdo weeye. Bila tawfiiq.